Xalay Argentina wacdaro ayay dhigtay, laakiin waxa dunida ka yaabiyey ma ahayn guusha oo keliya. Lionel Messi wuxuu jabiyey rikoor taariikhi ah oo aan horey loo arag. Xalay Argentina waxay 3-2 ku garaacday Cape Verde, waxayna si rasmi ah ugu gudubtay wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka. Laakiin ciyaarta waxaa iftiimiyey Lionel Messi. Messi wuxuu mar kale caawin muhiim ah sameeyey xilli ay kooxdiisu cadaadis ku jirtay, taasoo ka dhigtay ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda Koobka Adduunka, isagoo dhaafay halyeegii Diego Maradona. Sidoo kale Messi wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay abid ciyaara 30 kulan oo Koobka Adduunka, wuxuuna dhaliyey 20 gool oo tartankan ah. Waxaa intaa dheer, Messi wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee wareegyada bugbaxa tan iyo fiinalkii 2022, wuxuuna hadda gool dhalinayay 8 kulan oo xiriir ah oo Koobka Adduunka, rikoor aan hore loo arag. Markii cadaadisku bato, Messi ayaa mar kasta soo baxa. Taasi waa sababta ay dad badani ugu yeeraan halyeyga ugu fiican kubadda cagta. Hadda Argentina waxay wajihi doontaa Masar wareegga 16-ka, iyadoo Messi uu sii wado qorista taariikh cusub kulanba kulan. Messi ma ku guuleysan doonaa Koobka Adduunka mar kale? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aadan weli akoonka follow dhihinna, maxaad nagu haysataa, saaxiib? Muuqaalkana copy link noo taaba intaad awoodo.